Habeen waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada warkeena caawa ku daawa doontaana waxaa kamid noqon doona dowladda Masar oo soo bandhigtay ciidamada howlgalka UNSOM ee usoo diri doonta Soomaaliya. Markabkii shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan ku dhawaad 10 qof oo ku dhintay shil ka dhacay dalka Canada. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo qoraad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV ee mar kale inta kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, markabkii shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Musdhaf Cali Cadow ee faahinta warkan soo jeedinaya.
Markabka shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya ayaa goordhow waxa uu kasoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markabkan ayaana waxa uu ka yimid wadanka Turkiga, waxaana sidoo kaleeta dhowaan uu gudageli doonaa in uu Soomaaliya uu ka qodo shidaalka. Waxaana sidoo kale la diyaariyey goobihii sida gaarkaa shidaalkan looga qodi lahaa, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay horey u sheegtay in dhowaan uu bilaaban doono in shidaalka laga qodo gudaha Soomaaliya. Markabkan ayaana sidoo kaleeta maalmihii ugu dambeeyey waxa uu markaasi uu kusoo jiray safaro, iyadoona ugu dambeyntii maanta uu ku xirtay dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hore waxay u sheegtay in la gudagalay qodista shidaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto durbabo markaasi bilaaban doona arrintan, iyadoona Turkiga oo door muuqdo oo firfircoon uu ka qaadan doono tallaabadani. Markabka shidaalka ka qodaya Soomaaliya ayaana waxaa laga leeyahay wadanka Turkiga. Waxaa jira heshiisyo ay wada gaareen Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Durbabo sidoo kale waxaa bilaabanaya in la qodo shidaalka Soomaaliya.
Dowladda Masar ayaa ciidamadeeda usoo diraysa Soomaaliya si ay uga mid noqdaan howlgalka UNSOM. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeere ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Waa boqolaal ka tirsan ciidamada Masaarida ah, kuwaas oo loo diyaariyey in ay soo gaaraan Soomaaliya, islamarkaana qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday 2025 ee loo yaqaano AUSSOM, Midowda Afrikana ka tirsan. Munaasabadda lagu soo bandhigayay ciidamadan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madax kale oo ka socotay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa soo bandhigtay ciidan iyo sidoo kale gaadiid dagaal, diyaarado iyo sidoo kale taangiyo, kuwaasoo dhammaantood la sheegay in loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan ama loo soo dirayo Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka socdo. Waa ciidan aada u fara badan iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka, diyaaradaha waxduqeeya ee qeybta ka ah ama diyaaradaha loo yaqaano daroonka, kuwaas oo inta badan lagu sahmiyo goobaha dagaaladu ay ka socdaan, ayaa qeyb ka ah qorshahan oo lagu keenayo ciidamada Masaarida ee Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Casiis ayaa waxa uu sheegay in dhammaan ciidankan la diyaariyey, islamarkaana Soomaaliya ay gaari doonaan bilaha soo socdo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee wadanka Masar ayaa sidoo kale goobta ka hadlay iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaana uu sheegay in dhammaan sahaydii sidoo kale saadkii loo diyaariyey ciidamadan, islamarkaana Soomaaliya ay ku wajahan yihiin, iyagoona sheegay in guulo waaweyn ay ka gaari doonaan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Masaarida waa markii ugu horreysay Soomaaliya burburkii kadib ciidamo ay usoo dirto Soomaaliya, waxaana ciidankan ay yihiin kuwo awoodoodu sarreyso. Dowladda Jabaan ayaa qayb ka ah tababarka iyo tayeynta ciidankan markii howlgalka ay ku biireen Soomaaliya 2025. Midowda Afrikana ayaa loo ogolaaday in ciidamo Masaari ah lagu soo daro howlgalkan kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay codsatay. Inta badan waxaa laga warsugayaa dowladda Masar doorka ay ka qaadan doonto Soomaaliya dagaalada xilligan ay ku jiro xasilintooda iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxa ay ka bedeli karaan, laakiin dowladda Masar waxay ku hanjabtay in wax weyn ay ka qaban doonto howlgalka Soomaaliya ee Midowda Africa iyo sidoo kale taageerada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan Soomaaliya kusoo wajahan waxay isugu jiraan laba qeyb oo ah qeyb ka tirsan Midowda Africa ee AUSSOM mushaar ka qaadan doono islamarkaana hoos tegi doono, iyo ciidamo kale oo dowladda federaalk Soomaaliya si gaar ay u codsatay, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga waddanka Masar.
Markab dagaal ayaa maanta kusoo xirtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee faahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tegay markabka dagaalka ee loo yaqaano TCG oo ka mid ah maraakiibta ciidamada badda Turkiga, kaasi oo kusoo xirtay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa kormeerka ku sameeyey qeybaha kala duwan ee markabka, iyagoo warbixinta ka dhageystay saraakiisha Turkiga ee saarnaa, kuwaasi oo ka hadlaya howlgallada badda, amniga xeebaha iyo sidoo kale doorka markabka uu ku leeyahay la dagaalanka khataraha amniga ee badda. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in booqashadani ay muujinayso xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga.
Gaar ahaan dhinacyada amniga iyo tababarada ciidamada, isaga oo xusay in iskaashigani uu door weyn ka qaadan doono sugidda amniga badda Soomaaliya. Dhankiisa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey taageerada joogtada ah ee Turkiga uu siinayo ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan dib u dhiska iyo tayeynta awoodda difaaca dalka. Booqashada markabkani ayaa imaanaysa xilli ay Soomaaliya dadaal xooggan ku bixinayso xoojinta amniga guud ahaan iyo gaar ahaan ilaalinta xeebaha, la dagaalanka falalka sharci darrada ah ee ka dhaca biyaha.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda. Ugu yaraantii 10 qofood ayaa ku dhimatay toogasho ka dhacday iskuul ku yaala dalka Canada, sida ay sheegeen booliiska. Lix qof ayaa meydadkooda laga helay gudaha dugsiga, halka midka toddobaadna uu u dhintay intii loo sii waday isbitaalka. Qof la rumaysan yahay inuu ahaa qofkii toogashadani geystay ayaa sidoo kale laga helay isaga oo meyd ah, iyadoo ay muuqato inuu isdhaawacay, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Labadani qof oo kale ayaa meydadkooda laga helay goobo gaar ah, taasi oo boolisku ay aaminsan yihiin inay la xiriirto dhacdadani. Weerarka awgii waxaa haatan la xiray iskuulaadka inta badan inta ka hartay dhammaadka toddobaadkan. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somali TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.